Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mida salaadiinta reer Somaliland, islamarkaasina nagu soo booqday xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada guud ee qaranka, islamarkaasina sidoo kale ku bogaadiyey wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii ay maalinta dhoweyd kaga mamnuucday shicibka Jamhuuriyadda Somaliland in ay qaataan hubka, ama ciddii lagu arko hub in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh ina siiyey nimcooyinkan aan la koobaynin. Hadda Ilaahay marka laga yimaado, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa bahda TV-ga Somaliland oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddaba ugu shaqaynaysaan. Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii 12aad 2025-ka, waxaan halkan kaga hadlayaa laba qodob ama saddex qodob oo ku saabsan wacyigelinta bulshada. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, Ilaahay wuu inoo nimceeyey, nabadgelyuu ina siiyey, dowlad madax bannaan oo aynu leenahay buu ina siiyey. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in la ilaashado. Ilaahay nimcada wuxuu ku siyaadiyaa oo uu dadka qiimo ugu yeelaa kolkay ku xamdiyaan. Nimcada aynu maanta haysanno shalay maynaan haysan, maantaynu haynaa. Maantana maxaa loo baahanya? Inaynu ku mahadnaqno oo aynu Ilaahay ugu xamdino. Shalay dalka qaxooti baynu ka ahayn, qalalaasaynu gallay, dagaal baa meel walba ka socday, dhimashaa socotay, dhaawac baa socday, xasuuq baa socday. Maanta laakiin nimcada aan haysanno iyo dowladnimadaasi waxay u baahan tahay in Ilaahay aynu kaga baqno, inaynu Ilaahay ugu xamdino. Waxaynu qiimo ku yeelanaynaa kol walba sidaynu nimcada u fahanno. Waxaan uga digayaa shacabkayga iyo dadka qiimaha leh ee aan ka midka ahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaanno tahay iyo bulshada qaybaheeda oo dhammi, waa inaynu isku kaashanno sidaynu dowladnimadeenna u adkayn lahayn. Dowladnimadaynu maanta haysanno dheeldheel laguma helin, dhiig badan baa u daatay, hanti badan baa u luntay, dhaawac badan baa inoo gaadhay. Ilaa maanta suuqyadeenna meel walba waxaa jooga dhaawacii ku naafoobay la soo noqoshadii calankeenii aynu dayacnay 60-kii aynu dayacnay. Kolkii Ilaahayna siiyey aynu kolkiiba la qabannay meel aan laynagaba oggolayn ama aan u bislaynba waxay wanaagaynu inagu wadnay. Ilaahay baa inoo soo celiyey. Waxaynu maanta u baahan nahay calankeenna inaan ilaashanno oo aynu hadalxumada ka ilaalinno, oo aynu dhaawaca iyo dhibaatadaynu maalin walba u geysanayno afkeenna dowladnimadeennii ugu geysanayno aan ka ilaalinno, inaynu madaxda la shaqayno, inaynu wixii wanaagay ku sugan yihiin kula shaqayno, qaladkay galaan inaynu uga nasteexayno. Madaxdana waxaa looga baahan yahay dadkooga inay qaabilaan. Anigoo la hadlaya golaha wasiirada, waxaan leeyahay nin waliba uu dadaalo. Maalin buu u sameeyey dadweynaha. Maalintii uu sameeyey, adigoo maanta haweenkii iyo dadkii jilicsamaa iyo ummaddaadii ay ku imanayso, maalintaana waxaa ka dhex gala oo Qasa wasiirada kale eed saaxiibada tihiin, agaasimayaasha iyo xildhibaanada, oo dadkii oo kuyuugii fadhiya dhaafaya. Waxaan ugu nasteexaynayaa maalinta dadweynaha u samayseen, idinku maalmaha kale aad is helaysaane, dadweynaha loo daayo. Dadweynahana waxaa laga doonayaa hawshaynu ula tegaynaa inay noqoto inaynu dalkeenna dhisno, inaynu u nasteexayno wixii qaladee inoo muuqda, innagaa bulshadii dhex joogna, nabadgelyada inaan ilaalinno, laamaha amniga inaanu la shaqayno. Waa ubadkeennii, waa ciidankeennii, waa kuwii amniga aynu u dhiibannay weeyaan. Waxay ku qaldan yihiin inaynu ka qabanno Aynu uga nasteexayno, aynu u sheegno waxay ku wanaagsan yihiinna inaynu kula shaqaynaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay salaadiinta, maalin walba meelo kale iyo xaflado kale aynu ka hadalnaa. TV-ga Somaliland ama TV-ga qaranka ee Somaliland waa inay salaadiintu wakhti u samayso, waa inay wacyigelin ummadooda uga jeediso. Dadku in wax loo sheegay u baahan yihiin. Maanta Somaliland cadow badan bay leedahay oo dowlada ah, oo ummad kale oo la soo adeegsanaya ah, oo dhexdeenna oo dad laga dhex samaysanaya ah. Taana waxaynu kaga baxaynaa iskaashi, innagoo fahanna dowlad iyo shacabba. Taasi taasay ku imanaysaa. Waxaan leeyahay gobollada maanta weli howluhu ka taagan yihiin, weliba gobolka Awdal oo dhowaanna uu ka dhacay dhimasho badan ay ka dhacday, waxaan leeyahay Ilaahay kuwii halkaa ku dhintay jannooyinkiisa ha ku casuumo, ehelkii iyo dadkii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan leeyahay war maalin walba si macna xumo ah iyaynaan u dhimanine, ubadkeennana aynu waaninno, aynu xaqa u sheegno, aynu ka qabanno. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman baa la yidhi. Walaalka hadduu qaldan yahayna u hiili, haddii laga qaldan yahayna u hiili. Nebi Maxamed baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu qaldan yahay sideenu ugu hiilinaa? Waad ka qabanaysaa weeye. Nin waloo maanta halkaa ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo kuwa kale ee dhibka, maxaanku dhahaa, ay dhibaatadu ka soo gaadhay habeen iyo maalinba dhagaxa iyo laamiyada gubayeyba, waxay ahaayeen ubadkeennii bay ahaayeen. Dadka waalidiinta iyo dadka caqliga le waxaynu leenahay aynu ka dayno ubadkeenna maalin walba ku dhimanaya macna xumaanta. Caasimad kasta way ku dhimanayeen kolka kacdoon la sameeyo, waanay ku dhimanayaan. Inaynu ka ilbaxnaa loo baahan yahay, inaynu sida bini'aadanku u sheegto hadday cabasho qabaan ama xukuumad ha ka qabaan ama cid kale ha ka qabaane, sida dadku wax u sheegtay adduunyadu ay u fahantay ee ay ka maarmi waayeen caalamkii boqolaalka sano dowladda soo ahaa, waxay ku qasbanaadeen inay boodh qaataan oo ay boodhkaa waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaanba ku sheegaan. Laakiin ma aha maalin walba inaynu dhibaato geysanno, in ubadkeennii iyo dadkeennii iyo ciidankeennii isku dhaco, in maalin walba qalalaasa aynu galno, in amnigeenni xumaado. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay dadkeenna dibadaha jooga ee waddannada qaan gaadhay ee maxaanku dhaha magaca yeeshay ama iyagu waxaan ka weynaaday jooga, waxaan leeyahay magaalo qudhood joogtaan ayaa dalka dhan ee Somaliland ka miisaaniyad badan. Waxaad dowladda kaga cabanaysaan, waxaad ciidanka kaga cabanaysaan iyo waxaad ummadda kale kaga cabanaysaan dadkiina ee waddanka joogaba, waxaad ogaataan inaanay u bislayn ama dhaqaalaheennu aanu gaadhsiisnayn halkaynu doonayno. Maanta maynaan gaadhin in qalabka rabshadaha maxaanku dhaha lagu difaaco, hadday tahay dheemish, hadday tahay qiiqa, hadday tahay gaadiidka la adeegsado, hadday booyadaha iyo biyaha la adeegsado tahay. Waxaa weli maynaan gaadhin, laakiin waynu gaadhi doonnaa haddaynu iskaashanno oo aynu wakhti gelinno. Waxaan leeyahay dadkayga, war maalin walba wax dowladnimadeenna waxyeelaysa baynu ku dhawaaqnaa oo aynu meel walba ka nidhaahnaa ha la joojiyo. Waxaan halkan tale uga soo jeedinayaa maxkamadda Somaliland ama maxkamadaha Somaliland. Waxaan leeyahay kiisaska siyaasadeed iyo kuwa maxaanku dhahdaye maxaanku dhaha la galo ee maalin walba lagu dhaleecaynayo dowladda, waxaan leeyahay xukunkeega TV-ga ha laga soo daayo, live ha loo daawado. Sababtu waa maxay? Maalin walba waxaa laga dhigayaa inay maxkamaduhu iyo dadkii maxaanku dhahdaye soo xidhay ama siyaasadda lagu soo xidho ama amni xumaha lagu soo xidhe in la dulmiyayo. Si ay u caddaato, maanta caalamka waxa laga maamulaa waa miidiyaha. Wanaag hadday tahay iyo xumaaniba halkaasay yaallaan. Dadka maalin walba waxaad mooddaa intii wanaagga waday waxaa ka batay intii xumaanta wadatay oo maalin walba sii daynaysa. Waxaan kula talin lahaa maxkamadaha, guddoomiyeyaasha maxkamadaha, live ka dhiga dacwad kasta, live ka dhiga xukunkeeda, halkaa laga wada ogaado. Nin waloo la xidhay wuxuu leeyahy waa lay dulmiyey, isagoo dembiile ah.
Oo dhibaato geystay oo ay muuqato ayuu haddana ummaddii iyo caam ahaan dadkii ugu sheegayaa in la dulmiyo. Dulmigaasaana badanaya maalin walba. Marka waxaa lagu celceliyo dhabbaa loo qaadanaya. Taana waxaan leeyahay ha la soo daayo. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa dadka kicinta dadka wada eed og tihiin ee hebel iyo hebela tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, amni xumada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inuu shacabku hub qaato. In badanna waa laga hadlayay, laakiin dheg jalaq looma siinin. Waxaan leeyahay xukuumaddu go'aanka ay maalinta dhoweyd qaadatay ha kaga dhabayso. Go'aano badan baynu maqalnaa soo baxa oon haddana la fulinin. War waxaan leeyahay nin shacabi hub uma baahna. Nin shacabi waa inuu aamino ciidankiisa, waa inuu dowladdiisa aamino. Wax inagu kalifa maanta ma hayno, nabadgelyaynu haysana. Kuwii hubka wada qaatay maanta dhibaatada haysata waad ogti, meelay ka galaan bay laayihin, cid ka qaado oo meel ka dhigtay laayihin. War waxaan leeyahay nin walowba nabadgelyada dhinacaaga ka ilaali, adaa u baahan. Haddii aynu hub isku soo wada qaadanno, nin waliba hadhow qorigiisu meeluu ka gala waaye, sidii awalba dhacday aynu ognahay. Kii aad sidatay baad meelaad ku nabad gashay iyo meelaad ku badbaadisay aad waayi doontaa. War maanta nimcada aynu haysanno Ilaahayna aynu ugu xamdino, nabadgelyadana aynu ka qayb qaadanno, xukuumaddana wixii wanaagsan aan kala shaqayno, waxay ku qaldantana aynu uga nasteexayno, aynu nasteexo ugu gudbinno, iyaduna dadka si wanaagsan ha u qaabisho, wakhtiga ay u samaysay ha u ilaaliso shacabka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.